Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo maanta qaar ka mid warfideenada kula hadlayay xarunta dowladda hoose ee Boorama ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kala fadhii u furmay golaha deegaanka degmadaasi Boorama. Maayir Maxamed Xuseen Meedhane ayaa waxa uu warbaahinta ka sheegay in xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ay ansixiyeen miisaan sanadeedka 2018-ku uu golaha deegaanka Boorama ku shaqayn doono. Maayir Maxamed Xuseen Meedhane oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka, bahda saxaafadda, dhammaan intaba waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii kala fadhigu muddadaad soo dhejinnay saxaafaddu wataa gidaarkay ku dhegsan tahay oo xogayuu soo dhejiyey, xildhibaanaduna way ogaayeen wayna yimaadeen. Kala fadhigaasi wuu furan yahay wuuna socdaa. 11kii xildhibaane saxeexay oo ku furnay ee miisaaniyadda ku ansixiyeyna wata aad indhihiina ku aragtaan. Run ahaantii ciddii barbogaadho kale ka shaqaynaysaa dee iyada u taala. Aad baanad u mahadsantihin.
Sidoo kale xildhibaan Ibraahim oo ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Boorama oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu ka waramay kala fadhigii uu qabsoomay ay ku ansixiyeen miisaan sanadeedka ku shaqayn doona 2018-ka ayaa waxauu yidhi.
Runtii sidaa uu guddoomiyuhu sheegay weeyi, kalfadhigu wakhtigii loogu talagalay inuu furmo, taariikhdiisuna waa sidaa uu sheegay, waa ka gidaarka ku dhegsan tahay, waanaad arki kartaan. Wuuna socdaa, wuuna socon doonaa. Danahana hadday jiraan xildhibaano waxa weeye ka cabanaya oo waxa weeye cabasho qaba ama dareenkooda, dee waa qofku waa xor buu yahay inuu ka hadlo wuxuu ka hadlayo, laakiin wixii danta guuda ee laga midaysan yahay baa laga midaysan yahay. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in si fiican oo waxa weeye uu noogu soo gabagaboobo. Sidaasuuna ku furmay, sidaasuuna u socdaa, sidaasaananu ansixinay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin bahda saxaafadda.
Maxamed Xasan Sheed Bere, Somali News, magaalada Boorama.